Marka dadkan waa qaxooyaan. Annaga dad qaxa noolma oga, waxaan nahay dad beeraley ah. Waxaan iimaan ku qabnay inuu beerahayna tacbano. Waxaan ku codsanaynay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu waxaan wax ka qabto, ile isagaa mas-uuliyadii hadda gobolkan ama madaxweyne isagaa u ah, beri isagaa wax laga weydinaa, dadkan dhibaatadooda isagaa wax laga weydinaa. Marka waxaan rabnahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, isagana waxaan u sheegaynaa, waxaan rabnaa madaxweynihii dalka waa dadkan, waxaan rabnahay in wax loo qabto. Masiibo dhaanaa ku dhacday, dad beeraley iska waa.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya fatahaad uu webiga Shabeelle uu ka geystay saacadii lasoo dhaafay tuulada Bayaxaaw oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Boqolaal qoys ayaa lagu soo waramayaa in ay isaga barakaceen tuuladaasi kadib markii biyaha webiga gebi ahaanba tuuladaasi ay kusoo fataheen oo saameyn xoogan ay ku yeesheen. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale dhulbeereedyo ay ku tabcanaayeen dalagyo kala duwan ay fatahaada webiga Shabeelle saameyn xoogan ku yeelatay, islamarkaana ay baabi'isay. Dadka ku dhaqan tuulada Bayaxaaw ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qaarkood u waramay warbaahinta Risaala ayaa sheegaya in dhibaatada ugu xoogan ee haysato ay tahay fatahaada webiga Shabeelle iyo weliba robab saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay tuuladaasi. Waxaana muuqaalo warbaahinta Risaala ay kasoo duubtay tuulada Bayaxaaw ay muujinayaan sida webiga uu ugu fatahay tuuladaasi. Nuux Sheekh Xaaji oo ka mid ah guddiga tuulada Bayaxaaw ee gobolka Shabeellada Dhexe una waramay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey fatahaada webiga uu ka geystay tuuladaasi.
Tuulada Bayaxaaw waaye. Odayaashii guddigii dhaqanka waxaan nahay tuulada Bayaxaaw. Habeen hore oo bisha ay ahayd 21 bisha afaraad ayaa biyo nagu soo baxday beledka oo Bayaxaaw. Dadka degan 856 qofood ayaa degan beledka. Dadka waa ka qaxeen, qaar waxay aadeen guryiga xagga meel Halgan iyo nuukaay meelihii ay aadeen. Yani ilmahan waxa waa ilmihii dugsi qur'aameedka dhiganayay. Waxay iskugu jiraan ilma dugsi qur'aameed dhiganayay, ilma oo dugsi waxa dhiganayay oo iskool dhiganayay. Waxaa jira xaruntan hadda inta naga saaran, xaruntii MCH oo ilmaha buskudka lagu siinayo, ilmaha 5ta bilood ka hoos oo buskudka lagu siinayo waaye. Marka masiibo rabaani waaye. Marka dadkan waa qaxooyaan. Annaga dad qaxa noolma oga, waxaan nahay dad beeraley ah. Waxaan iimaan ku qabnay inuu beerahayna tacbano. Sidadka warhaysiin waxaana soo mari maanta roobkii waaweynay oo olamiina ahna soo maray, beeraha wax kama go'in. Haddii beerihii hadda tacbanini, hadda makiin goosasho oon diyaar u ahayn oo sisimankii iyo diir wixii la tacbay in la goosta la rabi, haddana daadkaana. Marka waxaan rajeehaynay dowladda ama maamul goboleedka ee Hirshabeelle oo madax uu yahay Cali Guudlaawe Xuseen, dadkan dad yar danyar ee waaye. Waxaan rabnaa dadkan in tuuladooda lagu celiyo. Dad qaxa ma aha, dad beeraley ee waaye. Waxay ku iimaan qabaan inay beerahooda tacbadaan, inay magaala tagaan kuma iimaan qabaan. Marka waa ujeediin, beledka dhan barakac waaye, cid joogta malaha. Xagga waa iskuulkii oo ilmaha wax ku baranayeen, iskuulkii ilmaha wax ku baranayeen waa kaas maanta la dhisi, waa biyoobi. Kaas masjidkii oo Ilaah lagu caawudayey waaye, isagana sidii oo kale waa biyoobi. Marka waxaan rabnaay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madax uu yahay Cali Guudlaawe Xuseen iyo wasiiradiisa, waxaan rabnaa in dadkan wax loo qabto. Hadda waa la yidhaha in dadka wax loo qabto ayaa rabnaa. Anaga beeraley aan nahay, barakac ma rabni. Waxaan ku iimaan qabnaay wuxuu Ilaah noo keeni waa ku shukrinayna. Anaga masiibo rabbaani eh waa ku shukrinayna. Marka waxaa idinka rabnaay in dadkan wax uu qabatiin, dadkan laga soo gaaro. Dadkan dad danyar ee waaye, dad wax haasta ma aha. Guriga qofka hadduu gurigiisa barakaco, wax uu dhiman ma laha. Marka anaga inan Xamar iyo tagno oo Xamar iska tuugtuugsano ma ogolni. Waxaan rabnaa in fadhigaana noolagu celiyo. Beeraleyaan nahay, dadkan abuur la siiyo, beeraha loo tacbo. Annaga halahaas ayaa idinka rajaynaa. Waxaan rabnaa magaci daacadda Risaala, waxaan rabnaa Mas-uuliyiintiina iyo madaxdiinaba inad naga gudbisiin oo adduunkana aad gudbisiin, marka aad naga warbixisiin. Waxaan rabnaay adduunkan waxaan u sheegaynahay in laga soo gaaro dadkan, wax loo qabto. Dad danyar ee waa ka caruurtii gacyaha laga wada haayaay, saan barakacay ku yihiin. Annaga waxaan rabnaay marka in guryahayna noolagu celiyo, buqdaan socota naalaga shiro, wax naalaga qabto. Haddana waxaan si aan u codsanaynay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu waxaan wax ka qabto, ile isagaa mas-uuliyadii hadda gobolkan ama madaxweyne isagaa u ah, beri isagaa wax laga weydinaa, dadkan dhibaatadooda isagaa wax laga weydinaa. Marka waxaan rabnaay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxaan u sheegaynay, waxaan rabnaa madaxweynihii dalka waa dadkan, waxaan rabnaay in wax loo qabto. Masiibo dhaanaa ku dhacday, dad beeraley iska waa inay Xamar lee aadaan oo ilmaha ciyaalkaa Xamar la geeyo oy markaas wax iska noqdaan, ciyaal jeeb iska noqdaan. Annaga ma rabnin. Waxaanu soo abaabiyi inaan dhulka tacbano oon wax ka soo saarano ayaa nalagu soo abaabiyey, aan diyaar u nahay. Waxaan dhalnani waxaan rabnaa inaan ku abaabino inay dhulka tacbadaan, inay Xamar tagaan oo ciyaal suuq noqdaan oo jaawaha siibtaan ama laga faa'iidaysto, si qaldan laga faa'iidaysto, diyaar umani. Waxaan rabnahay dowladda federaalka waxaan ku codsanaya iyo adduunkaba in wax nala qabto.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka kasii barakacayay xiliyadii ugu dambeysay fatahaadda webiga uu ka geystay tuulada Bayxaaw ayaa iyana ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay kala kulmeen fatahaadda iyo saameynta ay ku yeesheen.
Nabadan ku baran, laakiin biyahaan ku bax jirnay.
Ay hadda xageen aadi, hadee la aada?
Wallahi may naftayna gaarayso inaan tagno ka baxna beledkaan rabnaay, may naftayna ku bajiyayso, ilmihii saana inoo daba joogaan, meel ka baxna male, arigii dhambiinaga waay, wax cunana male, ilmihii meel gayna male. Sidii halnaga aadeen haddaanan soo qabanin aan sidii haddaan ku wadnay siyaami hore naga aadeen waay.
Marka hadduu Ilaahi yiraa saan waxaa ku tihiin barakaca ku tihiin.
Barakacanahay.
Muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar, ayaa waxaa ka jirtay cabsi la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo webiga ay biyuhu ay soo buuxdhaafiyeen karkaarada, islamarkaana dhowr tuulo ay ku fataheen, inkastoo tuulooyinkaasi laga hortagay oo la xiray halka webiga uu ka fatahay.